Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wuxuu bartay cilmiga beeraha iyo cilmiga dhaqaalaha. Kaalinta ugu muhiimsan, waxaan doonaya inay fahno qof walba doorka uu ku leeyahay, kaalinta ugu muhiimsan ee baarlamaanka, waxyaabaha ugu xasaasisan ee baarlamaanka iyo golaha xukuumadda dhex mara ayaa khuseeya, oo arrimaha maaliyadda iyo maamulkii budgetka iyo howlaha ka mid ah. Waxaa kusoo xiga Sucaad Ibraahim Cabdi. Sucaad waxay baratay cilmiga sharciga, waxay la taliya ka tahay barnaamijka Somaliland iyo Somalia Amplify for Change Fund oo xaruntiisu tahay Ingiriiska. Waa madaxii hore ee Somaliland u qaabilsanaa hay-adda Progressio. Waa cilmi baare 25kii sane u dambeeyna kusoo dhex jirtay civil society-ga, kaalina ku lahayd xalinta khilaafaadkii, ka mid ahayd guddiyadii amba aqoon-yahankii soo abaabulay xalinta khilaafaadka doorashooyinka hore, dabcan kana mid ahayd musharaxiintii golaha wakiilada ee u dambeeyey. Maadaama ay institutionska muddadaas kusoo jirtay iyo doorashooyinka, halka iyadana aynu miisaanka ku saaran ay doodu kasoo gelaysaa waxa weeyaan kow, participationka oo ah kaalintii haweenka iyo challengeski. Waxaa kaloo ka mid ah maamul dhiskii iyo caqabadaha ay u baahan yihiin, reformiska loo baahan yahay. Dhanka midig waxaa iga xiga Axmed Dalal Faarax, agaasimihii hore ee wasaaradda duulimaadyada rayidka ah, sidoo kale wasaaradda qorsheynta. Waxa uu muddo 5 sano ah, waxaan doonaya inaan isla fahanno qof walba halka uu kasoo gelay si su-aaluhu hadhow ay. Waxaa muddo 5 sano ah dowladda hoose kala soo shaqeynayay xidhiidhada iskaashiga caalamiga ah oo uu la taliyo kala ahaa iyo isu duwidda xidhiidhadaas. Sidoo kale waa xeeldheere muddo kusoo shaqeynayay kobcinta iyo tayeynta hay-adaha dowliga ah oo wasaaradda qorsheynta kala shaqeeyey, ka mid ahayd barnaamijkii UNDP ee lagu kaalmeynayay bilayska iyo garsoorka Somaliland. Waxaa kaloo madax kasoo noqday Somaliland iyo Soomaaliya barnaamijka PC ee UN IFAD. Axmed halka uu isaguna kasoo gelaya waxa weeyaan xogta uu ka hayo dowladda hoose, galdaloolooyinka jira ee u baahan in reform lagu sameeyo, gaabiska jira iyo meelaha ay tahay, maadaama oo lasoo qaaday prioritiska, ballanqaadyadii hore ee badnaa iyo meelaha ay tahay inay prioritiska saaraan. Aad baan usoo dhaweynayaa saddexdoodaba. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Qaabkay doodeenu u socon doontaa waxa weeyaan, dood wadaaggeenu waa su-aalo saddexdaa eeriyeen sheegay ku kala saabsan oo aynu saddexdan mudane weydiinayno. Marka ay cabaar socoto deeta microfoonka idinku soo wareejin doonaa qof walba, laakiin hal daqiiqaan u ogolay si aynu waqtiga uga faa'iidaysano. Marka qof walba pointka inuu markaba galo si hal daqiiqo ma yara. Su-aasha haddaba aynu wasiirka ka bilowno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Gudoomiyaha baarlamanka Cabdirasaaq, madaxda iyo marti sharafta kale halkan fadhida, kasoo qaybgalayaasha, dhallinyarada, bahda saxaafadda, giddigii ma wadan wasalaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa mowduucaynu isugu nimi ee halkan laga soo jeediyey warqaddii koobnayd wuxuu ku saabsanaa doorashadii isxambaarsanayd iyo ballanqaadyadii iyo waxyaabaha mudan. Horta waxaan ku bilaabayaa, ballanqaadku waa wax ka mida nidaamka dimuqraadiyaed ee ku salaysan doorashooyinka. Musharaxiintu inta badan waxay ka iibiyaan dadka waa ballan, dadkuna waxay iibsadaan ballan. Waa currency-ga amba lacagta saaxadda siyaasadda wax la isweydaarsado. Laakiin ballantaas mararka qaarkoodna way rumowdaa, in badanna ma rumowda. Xitaa qofkii ballan qaaday isagoo ka daacada oo doonaya inuu fuliyo ballamihii uu soo qaaday baa haddana duruufo ka hor yimaadaan aan u oggolaanin inuu wada fuliyo. Haddaan tusaale idin soo qaato, inta badan musharaxiintu waxaa laga yaabaa inay usoo ballan qaadaan ciddii soo dooratay inay adeegya u sameeyaan, Kaabayaal u dhisaan, waddooyin u sameeyaan, iyagoo ku xisaabtamaya waxaa laga heli doonaa miisaaniyadda. Laakiin miisaaniyadda 80% way suntan tahay, boqolkiiba dhowr iyo 50 waa mushahar, lama weecweecin karo. 30% in ku dhowna waxa weeye waa hawl socodsiin, waa stationery iyo petrol, waa wuxuu ku shaqeynaya qofkii mushaharka qaadanaya. Marka qofku markuu yimaado wasaaraddii amba hay'addii amba xafiiskii, waxaa u soo baxaysa mar keliya in duruufta jirtaa aanay u saamaxaynin inuu fuliyo ballamihiisii oo dhan. Imika dowladaha hoose waxaa laga yaabaa in xildhibaanada cusub uguma yimaadaan deymo, iska daaba hanti ay sidii ay doonayaan ay soo ballan qaadeen u isticmaali karaan. Marka waqti badan baa laga yaabaa inay kuba qaadataba deyntaas si loo bixin. Debadda sida wuxuu arkayo way ka duwan tahay markuu gudaha soo galo. Marka waxaan runtii ka codsan lahaa codbixiyayaasha inay siyaasiyiintii ay soo doorteen, ay ku soo doorteen ballanqaadka, ay waqti siiyaan, taageeraanna, u samraan.
Wasiirku wuxuu ka hadlay filashada shaqada ugu muhiimsan, sidaan hordhaca ku sheegay, ee u dhexaysa golaha wakiilada iyo xukuumaddu. Meelaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah arrinta budgetka, inta badanna murana keenta, kuna jirtay panelkeeda. Wasiirka su-aasha aan rabo inuu inoo faahfaahiyo waxay tahay aragtida uu ka qabo. Waynu naqaanaa gole wakiilo oo ay hogaaminayaan mucaarad iyo xukuumad, mar kasta homework adag ba u yaalla adduunka oo dhanba, maaha inagoo keliya. Markaa bal wasiirku inuu taladiisa iyo aragtidiisa, saacad wasiir.
Horta sideedaba qaabkaan u wada shaqayno annaka iyo xildhibaanadu amba baarlamanku waxaa qeexaya shuruuc baa qeexaysa iyo xeerar. Budgetka samayntiisa iyo maamulkiisana waxaa jira habraac buu leeyahay isaguna sharciya oo sharci baa qeexaya. Haddaan tusaale yar idin siiyo halkuu baarlamanku ka soo galo miisaaniyadda. Miisaaniyadda samaynteedu waxay bilaabantaa bisha May, waxay socotaa ilaa bisha Oktoobar. Waxa ugu horreeya la qabtaa waxa weeye warqad la yidhaahdo budget outlook paper oo qeexaysa xaaladda dhaqaale markaa taagan. Marka labaad waxaa loo gudbaa warqad kale oo MFF la yidhaahdo, macroeconomic fiscal framework, oo sheegaysa 3da sannadood ee soo socda xaaladda dhaqaale siday noqon doonto iyo miisaaniyaddu siday u ekaan doonto. Halkaa marka la maraayo, wadatashi waxaa lala yeeshaa guddida miisaaniyadda ee cabinetka amba golaha wasiirada. Taa marka halkaa la dhaafo, waxaa loo gudbiyaa golaha wasiirada, halkaasoo lagu munaaqasheeyo. Halkaa markay soo dhaafto, waa marka ugu horreysa lala kulmo guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka. Guddida dhaqaalaha baarlamaanka markay dhaafto, waxaa lagu marti qaadaa hay'adaha dowladda inay soo qadimaan miisaaniyaddooda. Dabcan waxay soo qadimaan miisaaniyad ku salaysan baahidooda, laakiin baahidooda ma wada dabooli karo. Marka gorgortan baa jira ilaa lagu fadhiisiiyo inta markaa la awoodi karo miisaaniyadda. Taa marka la dhammeeyo, golaha lagu celiyaa wasiirada, waa la munaaqasheeyaa, waa la ansixiyaa. Markaasaa loo soo gudbiyaa shirguddoonka baarlamaanka. Shirguddoonku markaa way qaybiyaan, golahay u qaybiyaan. Golahaanu tagnaa markaa oo ka difaacna, ka hadalaa oo ka soo present garaynaa miisaaniyadda. Ka bacdi waxaa loo gudbiyaa guddida dhaqaalaha miisaaniyadda. Way soo akhriyaan, golaha lagu soo celiyaa, golahu uu ka munaaqashooda. Haddii loo baahdana waa naloo yeedhaa, haddii kalena iyagaaba ku filaada. Marka golaha ay ka soo noqdaan, way nagu soo noqdaan, wixii feedback ee golahu laga helay ay nagu soo celiyaan. Dabeedna waa la amend gareeyaa, dabeedna sidaasaa lagu approve gareeyaa, golahu ku ansixiyaa. Laakiin halkaa kuma hadho. Marka la ansixiyo miisaaniyadda, waa la fuliyaa. Siday u tahay baa loo fuliyaa.
Dabeedna markaasay bilaabantaa hawsha dabagalku amba ku ilaalinta ama korjoogistu, oo guddida dhaqaalaha ayaa had iyo jeer si joogtaa aanu u kulannaa, aanu warbixinna ka siinaa, talana naga siiya. Marka horta sidaas baan u wada shaqeynaa annaka iyo golaha wakiiladu markay timaado xagga miisaaniyadda.
Budgetka qaybtiisa shaqada aan ahayn ee developmentka loogu talagalay inta badan waxaa ka soo noqda doodo qaabkee yaa communitygan lagu celinayo developmentka sameynaya. Sacaadata wasiir, yaa u matala marka la dejinayo budgetka? Tusaale ahaan, gobol hebel intaasuu leeyahay, gobol hebel intaasuu leeyahay, degma areadaasaynu gelaynaa, areas communitygan beneficiaryga ka ah miisaaniyadda yaa ku matala processkaa sameynta?
Horta waan soo dhaafee, marka la sameeyo MFF-ka waxaa lala kulmaa bulshada, waa lala qaybsadaa, marka feedbackooda halkaas ay ka geystaan. Laakiin arrinka mashaariicda iyo gobollada amba degmooyinka, miisaaniyaddeenu ma gobolaysna, miisaaniyaddeenu way wasaaradaysan tahay. Marka wasaarad walba dabcan iyada adeegyada ka fidisa degmooyinka iyo gobollada, una xogogaala meeshii baahi ka jirto iyo meeshii aanay baahi ka jirin. Marka iyadaa kusoo darsataa miisaaniyaddeeda sidii loo dabooli lahaa meelahay baahidu ka jirto. Kasoo qaad wasaaradda tacliinta oo kale, waxaa laga yaabaa inay sanadkan ay dooneyso saddex degmo amba afar degmo waan iskuulle lahayn iskuulle laga dhiso, miisaaniyaddeeday kusoo darsanaysaa. Saddexda magaalo waxaa laga yaabaa midna ay tahay Sool, midna Sanaag tahay, midna Bari tahay, waxaan jeeda Togdheer ay tahay, midna ay tahay baa laga yaabaa Awdal.
Marka wasaaraddu baa soo xusha.
Marka wasaaraddaa soo xusha, iyadaa u xogogaala baahidu meesha taalo.
Xagga budgetka wasiirku sida iminka tahay buu uu sharxay, laakiin waxa aniga in yar aan qoonsadaa, National Development Plan iyo budgetkeenu isma waafaqsana. Haddaanay iswaafaqinna, waxa weeyaan waxay noqonaysaa inuu documentna inuu life noqdo oo ah budgetkii, national developmentkiina inuu noqdo inuu shelf papers. Marka instead wasaaradaha ile marka horeba iyagaa usoo gudbiya wasaaradda qorsheynta baahidooda, waxay wasaaradda maaliyaddu dib ugu noqoto wasiir wasaaradaha meesha ma taale. Waa in wasaaradda planninga iyo qorsheyntu oo labadooda la isku yidhaahdo Ministry of Economic Development inay labadoodu ka wada taliyaan prioritiska halkaa yaalla. Waan ku raacsanahay wasiirkaygii qorsheyntu ahaa inaanaan weli gobolaysnayn oo 20%ka loogu talay degmooyinka ay decide gareeyaan guddiga budgetka ee cabinetku. Manaynaan gaadhin weli waqti lala tashado communitieska, waa wasaaraduhunbaa soo sameeya. Laakiin anigu waxaan ka fiicnaan lahayd uu noqon lahaa dee laba document oo wada shaqaynaya, hal document, halka siyaasadda MMF ka MMEF ka ay wasaaradda maaliyadda keligii sameynayso, inay wasaaradda qorsheyntu ay soo sameyso economic situationka dalka, danna usoo gudbiso wasaaradda qorsheynta. Marka halkaa, wasiir, weli xal ma loo helay?
Marka guddida miisaaniyadda ee golaha wasiiradu ay munaaqasheynayaan miisaaniyadda, waxaa laga duulaa NDP-ga amba qorshaha qaranka. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye, qorshaha qaranka inkastoo aynu u baahan nahay, haddana siduu imika u dhigan yahay practical maaha. Waayo, waxa ku qoran baa laga yaabaa 5ta sannadood ee soo socda inaynu gelino dalka ama maal gelino ilaa $2 bilyan. 2daa bilyan ee dollar waxaa laga yaabaa inay qorshaysan tahay in 200,000 miisaaniyadda laga helo, 800,000, 800 oo milyanna laga helo hay'adaha ajnabiga, hay'adaha caalamiga. Now 800-da milyan hay'adaha caalamiga dee lagama helo. Marka maadaamaan laga helin, waxaynu u baahan nahay inaan miisaaniyaddeena leekaysiino jeebkeenna ayaa runtii loo baahan yahay. Haddii aynu haynloo de khayraad hello amba layna ictiraafo amba wax layna deymin karo, marka hankeena kor baynu u qaadi karaa, wax ka baxsan jeebkeenna maanta baynu ku hamiyi karaa. Laakiin runtii waxaynu u baahan nahay inaynu isleekaysiino.
Mahadsanid wasiir.
Kolley dee marka wax la ogaadaa iyo xalkana la raadiyaa. Anuu kolley musharaxiintii baan ka mid ahaa. Dareenka jirayna wuxuu ahaa, horta fikirkan maanta ku hadlaya waa mid madax bannaan, siyaasiyad madax bannaan.
Musharaxiin ayaa ololeynaysay. Musharaxiintu, siduu wasiirku inoo sheegay, aanu ka mid baana, laakiin dhibaatada taagan waxay tahay musharaxiintu iyagoo aan ogeyn facts and figureska budgetka iyo qaabka loo habeeyo iyo dhibaatada ka jirta iyo waxa la hayo ee gunta yaala ayaa ballanqaad la sameeyey. Marka waxa weeyaan ballanqaadkii tuuladii aad codka ka filaysay aada u samaysay ee ayuu imika hor yaalla golaha cusub. Markaas sidee buu caqabadda ugu horeysa imanaysa waxa weeyaan ee dowladda iyo hor imanaysa golaha wakiiladu, sidee baa loo manage garayn karaa expectationska ay abuureen golaha wakiiladu, dadkii u tartamaya imikana qaarkood ku guuleysteen inay ka mid noqdaan golaha? Waxaa looga baahan yahay golaha markaa xubnahan imika jooga inay ka shaqeeyaan oo ay dib ugu noqdaan filashada badanay ku abuureen dadkoodii.
Ballano badan baa la qaaday oo qaarkood aanay kuba jirin awoodaha qofka musharaxa ah. Waxaa laga yaabaa inuu iska yidhi jaamacadaan dhisayaa isagoo sharci dejina. Sidoo kale wasiirku wuxuu inoo sheegay inaanay budgetkiiba war idinkoon u hayn aada ballanaha qaarkood gasheen. Alxal imika waa laisu yimi, golihii wuu soo baxay, 82kii Ilaahay u qadaray baa soo fadhiistay. Maxaad is leedahay prioritiska way ku fiicneed inay saaraan golaha sharci dejintan ka hadlaya? Marka wixii hore aynu ka soo qaadno ballamo siyaasi ah, prioritiska aad is leedahay way ku qurux badan tahay halkaa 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 inay buuxiyaan ma jirtaa?
Kolley dee goluhu hal qof maaha, waa 82 qof oo waddankoo dhan matalaya, gobollo ka yimid, degmooyin ka yimid, kala duruufo gadisan. Marka isma raaci karaan duruufo, xalna gobolladoo dhan si isku si xal looguma raadin karo, laakiin waxay ku xidhan tahay qaabka loo habeeyo guddi hoosaadyada golaha ee arrimaha ka wakiilka ah. Ma yihiin dad awood buuxda u leh inay fahamkaa ay wasaaraddu inoo sharaxday xagga budgetinka iyo waxyaalaha ku jira si guud iyagu eegi karayo oo ku salayn kara markaa waxay doonayaan inay wax ka qabtaan ay kala shaqeyn? Sababtaa dee goluhu isagu awooduma leh inuu lacag maamulo, wasaaraddana kuma maamuli karo, laakiin wuu ku kor joogtayn karaa inta yaree labada boqol ee kuna meelaha la gelgeliyey ee wasaaraduhu weliba cayimeenan cid kala cayimin. Sanadkan haddii la geliyey tuulo X, sanadka dambe ma la gelin karaa tuulo Y oo kale? Way ka talin bixin, tala bixin bay ku leeyihiin, laakiin maamul joogtaa iyo maaragtay jujuub
Mahadsanid Sucaad. Su-aasha taas aan ku xigsana waxa weeyaan, hay-ad kasta dastuuriyan awooday leedahay. Anoo ka eegaya capacity buildingkaagii iyo aqoontii institutionskeena aad usoo lahayd, institutionadan baarlamaanku wuxuu leeyahay madax banaani iyo awoodo xadidan oo meel ku dhammaada, xukuumaddana meel bay ku dhammaadaan. Xalkuna wuxuu ku jiraa halkaa ay ku dhammaadaan un inaan iska dhaafin. Sidee baad is leedahay awoodaha sida ugu quruxda badan ee baarlamaan mucaarad hogaaminayo iyo xukuumade ay u wada shaqeyn karaan? Taladaada ugu habboon is leedahay war qoladaasina halkaa ha dhaafin oo sidaa waxyeela qolada, maxaa kaa talaa?
Anu mar walba waxaan aaminsanahay goluhu inaanu ahayn golo hal aragti ku salaysan. Goluhu waa 82 qof, halka musharax saddex character buu cayaaraa oo uu leeyahay dabciyan oo uu isbedbedelaya, oo waxaa saameyn ku leh social political environmentkan uu ku nool yahay. Marka goluhu ma u leeyahay awood inuu isagoo golo ah uu hal priority ama laba priority uu sameeyo? Taasaa muhiima. Golayaasheenuna dee maanta may bilaabmine, 91kii bay soo bilaabmeen. Waxaa jira casharo badan oo laga bartay.
Marka waxa weye casharadaa laga bartay bay u baahan yihiin horta intaanay arrimaha faraha hore la gelin inay wixii laga qoray ee laga bartay ay horta dib u eegaan oo ay maaragtay ogaadaan halkeebay caqabadaha ugu badani ka jireen isfahamka wada shaqaynta golaha iyo xukuumaddu. Masalan, dastuurku wuxuu leeyahay way kala madax bannaan yihiin, laakiin haddana dastuurku wuxuu awood ballaadhan oo xooggan siinayaa madaxweynaha. Qodobada 83 ilaa 93 baan malaynaya, madaxweynuhu wuxuu leeyahay 19 awoodood. Waa awoodda wax badan oo awooda oo baarlamanka u yaala oo oversight ma jiro. Hay-adihii oo dhan buu magacaabaya, xukuumaddii buu magacaabaya, hay-adii madaxa bannaanaa buu magacaabaya. Marka waxaad moodaa dastuurku laftirkiisu inuu markii la draft garaynayo si maaragtay aan israacsanayn loo sameeyey awoodaha, awood qaybsiga. Marka intee in leeg bay golaha wakiiladu awood u leeyihiin inay oversight buuxda ku sameeyaan xukuumadda? Waa su-aal meesha taalla. Waa mid u baahan horta hogaamin, u baahan hogaamin weliba xirfad u leh in ay samayn karto inay golaha kala firirsan ee kala aragtida duwan ee marna xisbi noqonaya, ee mar beel noqonaya, ee mar noqonaya shakhsi interest leh, in awooddiisa iyo aragtidiisa meel laysugu geeyo oo la abuuro jawi gole ka turjumaya baahida dadkii uu ka yimid. Taasi suurtagal ma u tahay hogaaminta golaha wakiilada? Qoraaladii hore looga qoray waxay sheegaysaa, oon ku jirno anu qayb ka ahaa, waxay sheegaysaa inay golayaashii hore ku guuldaraysteen, marka iyadoon xukuumaddaba laga hadlin, inay ku guuldaraysteen inay abuuraan golo hal weji leh. Way ku guuldaraysteen. Kow, waxay ugu guuldaraysteen ma taalo xirfadii, ma taalo xirfadii gole dhexdiisa, in-house capacity may jirin ay waxaa ku keenaan meesha. Waxaa kaloo aan jirin resources ku filan oo ay howlaha ay dadka ay leeyihiin waanu matalnaa iyo xidhiirkooda ay ku hagaajiyaan, isagana muu jirin. Fahamkiina dhexdooda muu jirin. Marka golaha, marka aad doonaysa golo noocaasa inuu shaqeeyo, waa inuu jiro horta jawigaa ka muhiima inuu jiro oo la abuuro jawiga golaha, in la adkeeyo oo la abuuro aragti. Aragtidaasina hogaamin bay u baahan tahay. Marka horta hogaaminta ayaa laga doonaya inay la timaado hagistii ay ku hagi lahayd.
Hogaaminta wakiilada.
Hogaaminta wakiilada la doonaya, sababtaa dadkii de waa inaad isku hayso. Dadkii waa inaad aragti abuurta ah inay matalayaan interest dadkii ay ka yimaadeen, not interest reerahoodii iyo tii shakhsiga ahayd. Marka haddaanay tiiba haynin, dee iyaguna way kala dusdusayaano. Wasiirku marna xaafadii buu noqonayaa, marna saaxiib buu noqonayaa, marna xidid buu noqonayaa, dabadeedna si uma wada maamuli karaysa.
Waa kaleer, waa mahadsantahay.
Marka waxa weeyaan horta jawiga ha abuuraan.
Mahadsanid. Waxaan u imi Axmed baan u imanayaa, labadiina waad isoo noqonayaa. Axmed oo dastuurkeenu waxa uu sameeyey decentralized buu ka dhigay maamulka, maadaama aad kusoo dhex jirtay fieldka oo degmo ilaa heer tuulo hoos baa maamulkeenu uu furfuran yahay. Inta badan dowladaha hoose adeegyadooda iyo maamul wanaagooda waa la dhaliilaa, xataa sida ay wax u iibsadaan ayaa la dhaliilaa. Cagabad cagafaadday soo iibsanayaan. Marka inta aynaan meel kale u tegin, ballanqaadyo fara badanna way sameeyeen, oo weliba waxaan ka hadlayaa golayaasha deegaanka ee shanta aan lixda magaalo waaweyn. Waxa meesha yaallana waad ogtay, hadday budget tahay iyo haddii ay tahay shaqaale capacity-goodba. Maxaad is leedahay way ku habboon tahay ballanqaadyadii inay halkaa ka bilaaba oo intaasaa idin fududo qaban kartaa, iyo sideedaba nidaamkeena furfuran iyo haddana dowladdan dhexe awoodaheeda kala xakameyntooda, labadaas kay raaci?
Si ay prioritiska iyo promiseska loosu waafajiyo iyo howlaha waxaa ka horeeya waxa hor yaalla siday u qaban lahaayeen. Laakiin haddaan iyada ku horeeyo, maadaama aad sugaysaan, waxay u baahan tahay horta in maanta Hargeysaan ka soo qaadaya example, lix 17 qof weeyaan. 17-kaa qof mid waliba sidaa la sheegay ballamuu sameeyey. Markaa 17-kii hoggaan bay doorteen, kow iyo laba ah, mayor iyo mayor ku-xigeen. Wish inuu mayorku joogi lahaa. Waxaa important ah marka ugu horeysa inaad xasuusataan mooyaane, madaxweynuhu markii uu xilka la wareegay wasiirada 7 cishuu ku xidhay hudheel. Uu yidhi: "Balba horta isbarta idinku intaydaan cid kale baran, waxaa ka wada shaqaynaysaana isbarta." Waxaa fiicneyd si loo helo in filashooyinka laga filayo inuu meeyarku 5 cisho ama 10 cisho meel iskugu keeno 17-koodii oo mid walba fikradooda dhegeysto marka hore, mid walba bugbugoodu sitaa imika. Markaa ay deetana si waadixa u qeexaan. Qaar baa isku mid noqonaya filashadoodu, qaar baa kala duwanaanaya, qaar baan la qaban karaynin. Iyagu dhexdooda isa soo qanciyaan inay yidhahdaan: "War maxaynu qaban karnaa shantaa sannadood ama maxaynu sanadka u horeeyo qura qaban karnaa?" Marka inay priority kala soo baxaan ay wadaag ku yihiin, maaha hadhow kolaha markay timaado taydii baad ka tagtay, kalaad ka tagtay. Mid ay soo wada qeexeen, ay soo lafagureen shan xabo, 10 xabo oo ay dabeetana yidhaahdaan: "Intaasaynu ku salaynaynaa markaynu eegnay awooddeena, dakhligeena imanaya, markaynu eegnay kabkaynu helayno, markaynu eegnay waxyaalaha mala awaalka ah ee hay-adaha aynu ka helayno."
U tilmaam meelaha kuu muuqda qudhaada oo bal halkaa iyo halkaa iyo halkaa.
Meetaas shaqo gaaray u baahan tahay. Marka waxay u baahan tahay, for example, imika mashruuca JPLG program buu la leeyahay dowladaha hoose. Hargeysa waxay ahayd degmada aan aada uga faa'iidaysan mashruuca JPLG because dhulkaa wareeriyay berigaas oo aada iyo aada qiimo u lahaa. Marka hore hadday tooda iyagoon eegin horta tan ay marka hore isla soo qeexaan: "Waar Khadarow, maxaad haysaa? Iyo hebelow, maxaad haysaa? Iyo hebelow, maxaad haysaa?" Iyo siday u suurtagelaysaa iyo sidaynu kala horreysiinaa. Marka waxay la soo bixi lahaayeen kitaab yaroo gaaban oo ay ku wada shaqeeyaan, ma garatay? Xitaa ha ku daraan dooxa, nadiifinta dooxana markaas halkaasay kaga darayaan oo odhan lahay waka. Marka waxaa u baahan inay marka hore meel iskugu yimaadaan, waqti qaataan, isbartaan, soo wada saaraan. Hadday doonaan ha yidhahdaan: "Shantaa waxaynu qabanaa labada sanada ugu horeysa, shantaa waxaynu qabanaa laba." Laakiin mid baa mar kastaba very important ah oo u baahan wada shaqaynta dowladda dhexe iyo baarlamaanka. Dowladda hoose sharci ma sameeyaan, laakiin waxa weeyaan shuruucda uu baarlamaanku fuliyo ee ama wax u qabanaysa ama wax u sahlaysa. Waxaa ka mid a regiimka taxationka oo aan weli dalkeenan kala qeexnayn, maxay dowladda dhexe leedahay, maxay dowladda hoose leedahay, oo loo qeexo. Marka regiimka ilaa la hagaajiyo dakhligoodu ma noqonayo mala awaal sugan. Waana very important in wasiirka maaliyaddina amglaar weyna la fadhiyaa. Dalku markuu dhaqaalihiisa rabo inuu kor u qaado, waa inuu regiimka ama shuruucda cashuuraha uu si fiican u darsaa uuna eegaana in dastuurkeenu uu yahay hal qaran iyo laba maamul, waa hal dowladood iyo laba maamul. Maxay maamulka hoose qaadi karaysaa, muxuu maamulka dhexe qaadi karaya? Xitaa hadday noqoto liisamada, shuruucda liisamada waa in ay dowladda hoosena qeexan tahay waxay qaadi karto, albaab furashay qaadi karto.
Hal challenge waxa weeyaan taa cashuurta.
Waa regiimka.
Ah, sax. System
Noqonaysaa golihii baarlamaankuna joogo, wasaaraddiina joogto, in cashuuraha qeexideeda, kala qeexideeda degmooyinka iyo gobollada Mid aan in yaran rabaa inaan ku daro waxyaalaha soo qortay waxaa ka mid ah legal frameworka ugu horeeya problemka haysta labada dowladoodba, ta dhexe iyo ta hooseba.
la kala saaro.
Waayo dastuurkeena 1997 markii la baasgareeyey, I'm glad inay Sucaadna ay sheegtay markii la sameynayay uu kala qeexnaa. Waxaa isku qabsaday madaxweynihii markaa joogay ina Cigaal, Allahu naxariistay, iyo ina Xaabsade. Ha isku qabsadaane, qodobaday isku hayeen markay ka heshiiyeen, 19 qodob oo kale ayuu ina Cigaal ka bedelay systemka. 19 qodob oo kale waxaa ka mid oon xasuustaa afarta hay-adood ee dowladda la maamuli, baarlamaanku la maamuli karo.
Oo ahayd attorney generalka, auditor generalka, guddoomiyaha baanka iyo hay-adda shaqaalaha. Waxa ay ahayd parliamentary approval bay lahaayeen waqtigii dowladdii Cabdiraxmaan Tuur. Ma garatay? Weliba hay-adda inuu qandaraasyadana in lagu dara ku fiican. Shantaa hay-adood sababta executive-ka loola wadaajiyay baarlamaanka waxay ahayd in halkaa accountability-gu iyo transparency-gu. Shaqaalaha maanta wasiir wuu eri karaa, inkastoo imika soo yar adkaanayno. Baanka wuu iska eri karaa maanta madaxweynuhu, sidoo kale attorney generalka, sidoo kale auditor generalku ma madax bannaano, still waa part of executive. Marka aynu dowlad aynu rabno accountable, transparent ahna, waa inuu qofku confidence haystaa. Marka waxyaalaha uu Cigaal berigaa ku daray inuu awooddiisa isagu keligii eryi karo, magacaabi karana ayay ka mid ahayd ee aan la eegin markii las aanu odhan warde 19-kaa kumaynaan heshiinaad ku soo dartay wax ka bedeshee, intiisunbuu eegtay in xaabsadan. Markaa waxyaalahaasaa jira in dib loo eego oo la eego sidee bay dalkeenu uu noqon karaa accountable, transparent, oo aan dadkana la baro. Haddii taa la helo, national development plankuna noqdo hagaha dalka, budgetka dalku loo noqdo ka lagu scrutinize garaynayo, I think baarlamaanku markaa awood uu yeelan karaa.
Sax, aynu dowladdii hoose ku noqono. Weli su-aasha adiga kuu socotaa. Ceebaha dowladda hoose inta badan loo soo jeediyo planning-ka magaalooyinka ka mid ah, meelaha adnaad xogaal ku ahayd intii aad la shaqaynaysay laga yaabo. Xataa dunida waxaa dhacda magaalooyinku magaalo hore oo isdhex taala iyo ta dambe in laga tabaabashaysto mar haddii caasimad noqotay. Innaga maca magaaladii cusbeyd ee dhismaysay weli town planku waa qaldan yahay, wadooyinku waa go-an yihiin, dhibaatooyin baa ka jira. Challenge-ka haystaa waa maxay? Waa la sameeyey, GPRS baa la sameeyey, wax kasta waa la sameeyey. Maxaa challenge halkaa ka taagan? Maxaad ka og?
Horta dowladda hoose ee Hargeysa, problemska dowladaha hoose oo dhan iyadaa hooye u ah, waayo kuwa kalena waxay eegtaan siday wax u sameynayaan. Hadduu dhulku noqdo waxa ugu badan ee ay wakhti geliyaan, kuwa kalena wakhtiga ma gelinayaan. Iminka haddaad eegto xeer number 17 waa dhulka, wuxuu qeexayaa inaanay dowladda hoose dhul maamula shaqo ku lahayn. Waxa weeyaan in ay la yimaadaan iyagu qorshaha markay magaalo ballaarin sameynayaan, in ay u diraan guddiga naqshadaha qaranka, guddiga naqshadaha qarankuna ka fadhiistaan, deetana ay u qoondeeyaan la geliye halkaa urban planki. Urban planki cidda samaynaysa waa wasaaradda howlaha guud.
Markaa shaqa aan lahayn bay hayaanba.
Dee ma hayaanba, shaqadoodiiba maaha.
Waa mahadsantahay. Intaanan usoo gudbin xaggan, waxaan doonayaa Sucaad iyo Sacad intaa Axmed wax ma ku daraysaan oo isla issuegan su-aalahan un ah?
Ani waxaan doonaya yara waadixiyuun qodob ku saabsanaa baarlamanka mucaaridka iyo dowladda. Horta baarlaman dee mucaaridi ma jiro, axsaab mucaaridaa jira. Baarlamanku waa baarlamankii qaranka. Cabdirasaaq wuxuu mathalaa baarlamanka oo dhan, magaca qaranku ku hadlayaa. Marka koofiyaddii mucaaridka iyo muxaafidka marka la yimaado baarlamanka, iyadoo halkaasaa la iska dhigay. Ya. Arrinka ku saabsan dowladaha hoose,
Qorsheynta dhaliisha ka jirta iyo servicekan ay bixinayaan sida loo improve garayn kara ee community looga faa'iideyn kara, labadaas iyo issuega uu ku weydiinayay yaanan laabin Axmed ee ahaa cashuurahan dowladda hoose maxaa ku raray dowladdii dhexe oo aad adigu ka wakiil tahay cashuurihii.
Horta runtii way qeexan yihiin cashuuraha waxay dowladda hoose qaado iyo waxa dowladda dhexe ay qaado. Waa su-aal kale haddii la leeyahay saa kuma habboonee cashuuraha la kala bedelo amba waxa lagu daro amba caynkaas. Wixii ardiyada iyagaa qaada, liisamada iyagaa qaada, dukaamada yaryar anagu waxbaanu ka qaadnaa, wixii wholesale waaweyn iyo dukaamada waaweyn ganacsiga maanu license aanu ka qaadnaa iyo macaashka meheradaha waaweyn.
Baahida keentayna waa sacaad wasiir.
Dakhliga dowladaha hoose wuxuu ka kooban yahay cashuuray qaadaan iyo khadamaaday qaadaan iyo kab ay ka helaan dowladda dhexe iyo kab ay ka helaan maxaa international community-ga amba hay'adaha caalamiga ah iyo meel ay kireeyaan iyo kirooyin.
Iyo ganaaxiyo intaasay ka helaan iyagu.
Wuxuu baan sacaad wasiir doonayaa hal cashuura magaca doonta ha lahaatee oo dowladda hoose qaadi lahayd, dowladda dhexe aad wakiilka wasaaradda aad ka tahay ma qaadaa? Haddii ay qaado, waa maxay baahida keentay?
Horta waa xeer 12-ka uu sheegaya Axmedo. Mar baa waxaa jirtay inay magaalo waliba dhigatay isbaare oo gaadhi wala soo maray cashuure. Dabeedna waxay deen 100 dowladood ma nihine, aan midayno. Dabeedna waxa la ha qaado dowladda dhexe cashuurtaas, dabeedna ha u qaybiso, ha u qaado, ha qaybiso dowladda. Baabuurtan ayaan la xanibin oo baabuurkii lasoo cashuuray mar kale la cashuurin. Marka taasaynu weli samaynaa. Dowladda dhexe u qaada dowladaha hoose 12.5%.
Markaa kab maaha, waa cashuurtoodii.
Marka waa kab ay kusoo celisaa.
Waa cashuurtoodii ay u soo celiyeen.
Ah, sidaas lagu soo celiyaa.
Intaana su-aalaha qaybta kale kusii socon, waxaa doonaya ilaa shan lix qof inaan qaado talo, tusaale, comment iyo su-aalkay doontaba ahaato, laakiin 1 daqiiqo 60 second. Waayahay, bal ila taba horeyse gacantii hadalka israacisa ka bilaabaya.
Bismillaah, magacaygu waa Sahra. Su-aashaydu waxay ku socotaa wasiirka maaliyadda. Maadaama fursaddan hele, waxaan jeclaystay inaan weydiiyo ahaan gobolada dalka. Marka la eego gobolada bariga Somaliland, Togdheer, Sanaag iyo Sool, dhammaan waxay ka qatan yihiin kaabayaasha dhaqaalaha dowladda. Miisaaniyadda sanadka ee dowladdu u qorsheyso ma gaadhaa goboladaasi? Haddayse gaadho, meelaha ay ku baxdo ma dabagal ma ku samaysaan oo ma leediin guddi dabagal oo samaysa? Su-aashaasaan ku weydiina, mahadsan.
Mahadsanid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Panelka iyo waxaan u mahad celinayaa ISIR oo inoo soo agaasintay madashan. Runtii paperka ayaan akhriyey, wax badan oo buran oo cusub oo intii aynu ogeyn ay kusoo kordhiyeen ma jiro. Laba qodob oo recommendationada ka mid ah oo build public trust ay u bixiyeen, mid oo golaha deegaanka ay kula talinayaan in ay wax xalaalayo wixii bal huyuun ahayd iyo ummadda isqabsigeeda iyo ishaysadkeeda ay dib u soo celiyaan, in ummaddu aaminto oo dowladda hoose ay noqoto meel cashuurta xataa dadku ay ku hirtaan oo la bixiyo. Qodobka labaad ee kolley baarlamanka ay u recommend garaynayeen waxa uu ahaa inay waxaan loo yaqaano Somaliland Somalia talks ay cid kastoo stakeholder ah iyo foreign policy cid kastoo taqaana ay runtii ka qaybgeliyaan, baarlamankuna xoogga saaraan in dowladda ay kula xisaabtamaan wixii howlaha khuseeya. Runtii qodob yaroo iska common aan ku dari lahaa, kolley waaqac ahaan doorashadan waxyaabaha guud ahaan labada goloba aynu ka faaidno waxaa ka mid ah inay soo baxeen dad aan reeraha u tirsanayn oo codad ka baxsan kii reeraha helay. Waxaa laga yaabaa qofku markuu xilka qabto inuu isu arko inuu reerka ka ugu tunka wen yahay. Marka qodobka ugu muhiimsan waxa weeye in cidda xilalka inta badan loo qab dadka executive-ka ku biira inaanay u arkin in ay dadku yihiin xoolo meel ugu xaraysan, laakiin ay yihiin dad u fekeri kara sida iyaguba.
Mahadsanid.